Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo saaka shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ku sheegay in ciidanka maamul goboleedka Puntland, waa siduu hadalka u dhigay, inay jidgooyo ku dileen gaashaanla sare Saleebaan Cabdi Caateeye oo ahaa taliyihii milatariga Somaliland ee aagga Taleex. Waxaana wasiirku sheegay inay dhaawacyo aad u culus soo gaadhsiiyeen maayarkii magaalada Taleex. Wasiirka ayaa sheegay inay tallaabo adag ay qaadi doonaan ciddii fulisay inay jidgoyntaasi u galaan taliya, waxaana wasiirku tilmaamay inay jawaab celin arrinkaasi ay ka samayn doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan rabnaa inaanu kelmado ka nidhaahno. Runtii waxaa dhacday, sida aada ogsoon tihiin, maamul goboleedka Puntland ciidamo ka tirsani inay xalayto habeenbarhkii gobolka Xaysimo maamulkiisii oo dhan inay u sameeyeen jidgooyo qorshaysan oo loogu talagalay in dadka lagu laayo laguna khaarajiyo, iyada oo dadkaasi madaxda gobolka Xaysimo ay marayeen deegaankoodii, dalkoodii, tuulooyinkoodii, waddadoodii iyo meeshii ay ku dhasheen, iyagoo u socday arrimo nabadgelyo, iyagoo u socday arrimo humanitariana oo dad xanuunsanaya iyo daawooyin iyo raashin iyagoo qaybinaya. Waxaa waddada si qorshaysan loogu galay in lagu khaarajiyo nimanka madaxda ah. Qaar ka mida waxaa si xilkasnimada iyo milgaha bini'aadanka ka baxsan loogu dilay goobta oo qorshaysan, isagoo aan wax dhiba wadin, wax problemna wadin, cid hubaysnayn oo uu u socday arrimo nabadgelyo iyo arrimo bini'aadanimo oo uu dadka ugu shaqaynayo. Waxaa lagu dilay oo falkaa ku nafwaayey, ku shahiiday Saleebaan Cabdi Caatay oo ahaa taliyihii ciidanka ka mida ururada guutooyinka degan Laascaanood, Gaashaanle Saleebaan Cabdi Caatay oo Taleex degan, sarkaal sare oo ka tirsan oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo dhaawac khatara la soo gaadhsiiyey meeyarkii magaalada Taleex ee gobolka Xaysimo oo dhaawac aada u khatara oo jajab iyo xabado iyo feedho iyo lugo iyo gacmaba ka jaban iyo xabado kalena qaba, oo uun hadda xaaladiisu ay tahay xaalad ICU, gaaladu waxay ku tilmaamtay intensive care unitka ku jira. Waxaa xabad lala daba qabsaday oo lala bacsanayey muddo ku dhow 30 kilomitir gafaratoorihii magaalada oo isaguna la socday ee gobolka Xaysimo, isaguna Ilaahay amarkii, Ilaah baa awoodda leh, uu ka badbaadi. Waa caado hor leh oo ay Puntland ku soo rogtay deegaamada. Awal laba ciidan baa ishor fadhiyey, laakiin in waddooyinka layska ugaadhsado oo madaxda iyo ragga ugu milgaha sarreeya sidaa loo gabawaro iyagoo deegaankoodii maraya. Waanu ognahay ragga deegaankaa fadhiya meesha ay ka soo jeedaan. Wax ciidan Puntland la yidhaahdaa ma jiro ee waa qabiilo iyo qoysas midba meel laga keenay. Waxay canjilayaan ciidanka Somaliland ma aha. Qoyska meesha degan iyo ragga laayeyna si fiican baanu u ognahay oo u garanayna. Waxaa weeye waana arrin ay gadaal ka ogaan doonaan jawaabteeda, in intii deegaankayagii iyo dhulkayagiina loo ku yimaado raggayagii haddana sidaa loo xasuuqo, oo kii hore oo Taleex xasuuqay ku sameeyeen mid la mida oo maanta madaxdii ah ay sameeyaan. Soomaalida waxay ku maamaadaa lehe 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 waabaa xigta. Kii horey ku nabad galeen ee xasuuqii Taleex raggii sameeyey oo soo taagan weli tiifiyada iyo laamiyada, iyadoo raggayagii Iyo hantidayadii iyo hubkii ay furteen ay maqan yihiin. Naxariis darrada loo geysanayo ee loo qorshaynayo in raggaa mutacalimiinta ee ningarboodka ee ummadda indhahoodii ahayd in sidaa loo xasuuqo waxay ku tusaysaa in heerka la gaadhsiisan yahay cadaawadda iyo deegaanka si halka laga gaadhsiisan yahay ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan. Ma ka dulqaadanayno madaxdayadii nooca ahayd, waxayna ka heli doonaan jawaab cad goob kasta iyo meel kasta. Ilaahayna waxaan uga baryayaa marxuumkii dhintay gaashaan sarkaalka sare ahaana in Ilaahay cawal khayr qaba ugu bedelo. Aad iyo aad baanu noogu tiiraysannahay, tacsi baanu noogu diraynaa qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo caa'iladiisii iyo reerkiisiiba. Qarankuna wuu ogaanayaa waa nin u shahiiday difaaca qarannimada Somaliland. Annaguna waanu xusuusnaan doonaa, qarankuna waa u xusuusnaan doonaa. Meeyarkana insha Allahu Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ka kiciyo. Wixii gacan dowladeeda loo geysan karana diyaar baanu nahay inaan u geysano.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.